Waagaga daawadayaal, waa maalin kale iyo sidoo kale kulanka afraad ee wareega quarter finalka ama sideed dhamaadka tartanka PlayStationka ee uu qabanayo telefishinka STV Soomaaliya. Barnaamijkan uu taabagelinaysa shirkadda Golson oo ah goob madadaalo iyo sidoo kale laga helo ciyaaraha game gacmeedyada noocyadiisa kala duwan. Kulanka maanta waxaa ciyaaraya sidoo laba dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Mid ka mid ah haatan ila joogo garabkayga fadhiya, Maxamed Kismaayo, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ama dhalinyarada maanta halkan ku ciyaari doonto. Marka hore waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo siduu u arko kulanka maanta iyo waxyaabaha sida uu soo diyaar garoobay iyo wax natiijo ahaan uu ka filayo. Maxamed Kismaayo, soo dhawow. Marka hore ciyaarahaadii heerka guruubyada waan aragnay qaabka u ciyaartay. Kulanka maanta waa knock out waaye, waa kulankii ugu horreeyay aad ciyaareysa, waana kulankii ugu dambeeyey maanta ee wareegan quarter finalka. Saddex kooxooda hore u gudubtay, kulan qofkii ugu dambeeyey ama labada dhalinyaro ugu dambeeyay ayaa noqon doontaa maanta midkii badiya buuxin doona wareega semifinalka. Sida ugu soo diyaar garooday iyo dareenkaada ka hadal.
Horta awalan waa ku dhawahay STV Soomaaliya. Ciyaartana sideeda waxaa waaye guul iyo guuldarro baa ku talagalay. Guulna waa rajeynaya, guuldarrona waa rajeynaya. Inkastoo oo guusha aa u badana, guul aa rajeynaya, yacni guusha jeclaalaya. So maku dhahay waa badanaa oo soo baxa maku dhahay. Waxaa waaye game, ciyaar. Ciyaartan waa marba sii waa kubadda, waa cagdi madow, waana badan kartaa, waana laga badan karaa. Laakiin insha Allah waxaad rajeynaya inaan badiyo, guul aa rajeynaya.
Bal ka waran diyaar garowga kulankan uu jirtay maalmahan iyo shax ahaan is leedahay maanta awood ahaan kooxdaasaa maanta saaran karaa ku badi karaa?
Horta waxay ku xiran tahay yarka oo i baxayo kooxda ku dheelaya ku xiran tahay.
Si aad ogaatid.
Haa, kooxda i dheelaya ka arko aan ka wax dooran karaa. Teeda kalena waxaa waaye awooddeeda ugu horeysa waxaa waaye inaan guul keeno, ilaan waxaa waaye degmada ka soo bax dhan aan leeyahay Kaxda ka socotaye, guula kaa sugayna camal.
Qofka keliya Kaxda ka socdaa.
Aa.
Wareegan waxaan is leedahay wuu kaga duwan yahay kulamada hadda soo ciyaarta oo groupka ku jirta afarta kooxood.
Aad iyo aad, yani kuwii hore baasha baashara arkay, laakiin kan cadaadis badan aa saaran oo yani nag waa haddii mar lagu yani lagaa badiyo waa hartaa waa.
Guul iyo geeri waay.
Haa, nolol ama geeri. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul weyn, awooda u saaran culays badan.
Qofka maanta u bixayso ma is dhihi kartaa shax ahaan waa taqaanaa, hore ma u kulantay, ma isla ciyaarteen?
Ilaa hadda qofka yani ma arkin gamekiisa, wuxuu yahay ma sheegi kari. Yani ilaa hadda hore waxaa u jeclaa inaan sii baroweysto, kuwa horba waa sii baroweysto intaa u bixin, laakiin yarkan ilaa hadda ma arkin. Waxaa jeclaa lahaa marka inaa yani ciyaartan soo baxo.
Aad Waagaag daawadayaal, markaan waxaa garabkayga taagan Saacid Maxamed Muxudiin oo ka mid ah tartamayaasha galabtan halkan kulan xiiso badan kula ciyaari doono dhigiisa saaxiibkiisa Maxamed Kismaayo.
Guul, guul.
Waa wareega afraad, kulanka afraad ee wareega quarter finalka tartanka PlayStationka ee telefishinka STV Soomaaliya oo ay taabagelisay Golson Sports oo ah goob madadaalo. Soo dhawow marka hore, bal dareenkaada iyo kulanka galabta sida uu soo diyaar garowday, maadaama aad ciyaaraysa kulanka ugu dambeeyey ee wareega quarter finalka oo aad ka dhimantihiin saddex kooxood hore u gudubtay oo semifinalka u gudubtay. Labada qof oo ugu dambeeya aad tihiin, midkood oo hadduu soo baxin u gudbi doono. Marka hore dareenkaada iyo diyaar garowgaada ha.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama horta aa soo gaaray wareegii quarter finalka oo kulankiisii haddana maanta la dheeli doono. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono. Wallahi dareenkeyga lama soo koobi doono, lama soo koobi karo, mafahant. Aad iyo aad u faraxsanahay. Insha Allah ilaa iyo saa meeshaan u imaadaba ilaa iyo kama dambeys tartanka inaan gaaraa rajeynaa.
Maxay kaaga duwan tahay marka kulmadii waa daawan ciyaarahaadii wareegga guruubyada soo ciyaartay, kaalmo fiican oo ugu soo baxday, maadaama hadda knock out ay tahay, sida is dhihi kartaa maanta waa xirfad ahaan waa?
Wallaahi horta xaafadeyda guul iyo guul daraba ugu soo baxan, fahant. Labadooda miduu Ilaahay ii qoraan qaadana insha Allah. Qadartana waxaa waaye waa lagu qancaa, ma fahmino. Marka laakiin insha Allah kalsoonideyda anoo kaashanaya inaan badiyo maantana waa rajeynaa oo semifinal tartankana aan gaaro insha Allah.
Marka awood ahaan waa isleedahay kooxda isleedahay maanta jaaniskaada waa ku baxsan kartaa?
Wallaahi qofkii la dheelaayay ku xirantahay, ma fahanti. Marka haddii qaab ciyaareedkiisa kuwii hore ay ka duwanaadaan, ma laha asina weji kale ay noqonaysaa. Marka insha Allah inta tabartay waa anna waa dadaalaya insha Allah.
Aad umahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay tartamayaasha galabta halkan ku tartami doona kulanka ugu dambeeya wareega quarter finalka ama afar dhama sideed dhamaadka tartanka PlayStationka. Waa arki doonaa natiijada kasoo baxday labadan ciyaarood ee kulamada maanta ay ciyaaraan si loo dhammaystiro wareega semifinalka maanta ay ku tartamayaan Maxamed Kismaayo iyo sidoo kale Cabdirashiid halkan ay ku ciyaari doonaan. Natiijada kasoo baxda halkan ayaad kala socon doontaan oo ah STV Soomaaliya.